Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii qodobka toddobaadka. Daawadayaal, qodobka toddobaadka maalin walba oo Jimcaha xilligan oo kale aad nooga barateen inaynu soo gudbino, waxaa kusoo qaadanaa qeybaha kala duwan ee toddobaadkaas ugu muhiimsanaa, hadday tahay dhanka arrimaha siyaasadda, dhanka arrimaha bulshada iyo sidoo kale dhanka arrimaha dhaqaalaha. Qodobada ugu muhiimsan ee jiray markaa taagan ayaan ku falanqeynaa. Waxaa sida caadada ah bay la falanqeeyaa toddobaad kastana garabkayga fadhiya waa saaxiibka Cabdulaahi Raabi. Waxaan toddobaadkan aan falanqeyn doonaa oo aan ka qayb qaadan doonaa waxaa weeye muhiimadda ay leedahay nabaddu iyo sidoo kale xukuumadda dowladda, xukuumadda federaalka Itoobiya intee leeg bay nabadda muhiimadda siisay, xukuumadduse muhiimad nabad intee leeg ah ayay siisay oo ka qayb qaadatay xukuumaddu say u siin lahayd. Cabdulaahi, soo dhawow.
Waan dhowahay, Maxamed.
Horta si guud nabaddu waa shayga asaasiyaadka muhiimka ay u tahay. Xukuumadduna waxyaalo badan isbeddelka kadib qodobo badan oo muhiima waxay ahayd ajendadeeda koowaad wuxuu ka mid ahaa si nabadda kor loogu qaadi lahaa. Bal maxaad nooga
Waxaa jirta deed markii dowladdan uu ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed hogaaminayo sanadkii 2010-kii bartamihii siisi markay xilka ay qabatay ee talada dalka ay la wareegtay, tallaabooyinkii ugu horreeyey ee dowladda ra-iisul wasaaruhu ay qaaday waxaa ka mid ahaa in kooxaha kala duwan ee hubaysan ee ujeedooyinkooda in qorid caaradiis inay ku gaadhaan ay doonayaan, maxaa doonaya inay yimaadaan oo halganka habka nabadeed loo fulinaya ay ka qayb qaataan. Marka taasay ka bilaabmaysaa sheekadu oo waxay muujinaysaa sida ay dowladda uga go'an tahay, dowladda isbeddelka, in nabadgelyo la gaadho, in wixii dhibay jira ama wixii tabasho ee jirta wadahadal iyo isafgarasho lagu xaliyo. Maxamed.
Dowladda marka xukuumadda isbeddelku ay dhalatay, waxaa lagu muhiimnaa qodobkii ugu muhiimnaa ra-iisul wasaaruhu ka hadlay waxaa ka mid ahayd in dalka nabad lagu soo baaqo, wax walba oo la tabanayana in si laga wada hadlo. Waxaa ka mid ahayd waxyaalihii uu baaqay inuu dhammaan qeybihii kala duwanaa ee siyaasadda, hadday tahay dhankii siyaasadda, hadday tahay mucaaradka siyaasadda ee dibadda dalka dibadiisa ku joogay ee dalka ka cararay, hadday tahay kuwii ku jiray duurka ee dagaalka ku jiray, dhammaan inuu ugu wada baaqay inay yimaadaan nabadda ay dalka kusoo wada galaan, si miiska nabadda lasoo wada galo. Waxaa loogu wada baaqay dhammaan dadkii hubeysnaay ee kala duwanaayay ee waddanka joogay inay soo galaan. Waan ognahay qeybo badan baa ka faa'iideystay baaqaa nabadeed oo ay ka mid tahay ONLF oo ka mid ahay deegaanka Soomaalida kii ka dagaalamayey. Deegaanka Soomaaliduna wuxuu noqday 6dii sane ugu dambeysay ee isbeddelku socday deegaanka ugu nabadaysan dalka.
Qaybaha kale ay ku daydaan.
Qaybaha kale ay ku daydaan dhan walba marka laga eegayo. Waxa ay fududeysay taasi markii deegaanka uu nabadoobay in horumarka loo jihaysto oo deegaanku uu noqday meel ugu meelaha ugu badan xoojiyo, horumarka lasii xoojiyo, dowladnimada lasii xoojiyo, qeybaha kala duwan ee shacabku ka qayb qaadashada ay ka qayb qaadanayaan dowladda iyo sidoo kale furfurnaanta la furfurnaanayo, waxyaalo badan lasoo xoojiyey.
dimuqraadiyadda lasii xoojiyo,
Waxaa baaqa uu ra-iisul wasaaruhu jeediyey waxyaalo badan, qeybo badan baa ka qayb qaatay. Markii dambe caqabado badan oo dambena way yimaadeen oo qaybo dambe oo kale ah dhibaatooyin badan oo yimaadeen, sida dagaalkii waqooyiga oo laga fursan kari waayey, taasoo haddana markii dambena lagu soo xaliyey si nabada lagu soo xaliyey.
Heshiiskii lagu gaadhay Pretoria, Koonfur Afrika.
heshiiskii wada hadalka lagu gaadhay, taasoo caddayn kalena iyadana u ah xukuumadda iyo dowladda Say uga go'an tahay in la wada hadliyo.
Say uga go'an tahay.
Haddana waxaa la wadaa oo lagu guda jiraa shirweynaha wadatashiga qaranka, kaasoo dhowr jeer ugu baaqato xukuumaddu qaybo badan oo ka duwan oo ra-iisul wasaaruhu xataa maalintii uu Addis Ababa ajendayaashii laga ururinayay ee uu ku baaqay ka mid ahayd in muhiimadda koowaad ee wax lagu gaari karayaa inay tahay wadatashi, in la wada hadlo, in dhammaan xubnaha qorigaha haysta ee ka kala dagaalamaya qeybaha kala duwan ee dalka ee qoriga haysta inay soo galaan oy macnaha ka qayb qaataan. Bal ilaa taariikhdaas dib aynu ugu noqonay adoo inoo soo horkoobaya muhiimadda xukuumaddu ay siisay, bal looga waran.
Warka waxaa laga joogaa muddo 3 sana intii la aasaasay komishinka wadatashiga qaran. Marka komishinka wadatashiga qaran la aasaasayay, ujeeddadiisu waxay ahayd waxaa dalka ka jiray dhibaatooyin kala duwan oo xididaystay oo macnaha deed aada u qoto dheer baa jiray. Marka arrimahaasoo masha jira, nabadgelyo buuxda iyo isafgarasho buuxdan lama gaari karo. Marka dadka arrimuhu quseeyaan kolley waa dadweynihii iyo qaybihiisa kala duwan. In qaybaha kala duwan ee dadweynaha inay wakiilo ay keensadaan, laga qayb qaato. Waxaa socday kii ugu dambeeyey maanta lasoo gebagabeeyey ee deegaanka Oromiya ee lagu soo xulayey ajendayaasha wakiilada 356-ka lixda degmo, 356 degmo deegaanka Oromiya uu ka kooban yahay ka kala socda, oo warka waad ku sheegaysa oo tiradoodu ay gaadhayso 7,000 in ka badan ayaa magaalada Aadaama isugu yimid.
Ilaa
Marka deegaanka Axmaaraduna weli wuu harsan yahay, kaa naftirkiisana waa laga fulinayaa, komishinku saasuu sheegay.
Marka hawshaasi waxay tahay sidii loo soo xulan lahaa ajendayaasha qolo walba ay doonayso in lasoo hordhigo kulankaasi ama wadaxaajoodka qaran ee la qaban doono ee komishinkan uu hawshiisa wado. Marka komishinka 3 sano ayuu soo jiray. Saddexdaas sanana wuxuu ku howlanaa arrimahan soo sheegay. Dalka waxaa ka jira 12 deegaan iyo laba maamul magaalooyin. Maamul magaalooyinka waa laga soo qabtay. Deegaankii 11aad oo deegaankii 10aad oo deegaankan Oromiya ah way ka socotaa. Deegaanka Tigray iyo Axmaarada yaa dhiman, iyagana waa la fulin doonaa. Marka qaabkaasi loo fuliyo, ujeeddadu waxay tahay dhinac waliba waxa uu tabanayo inuu sheego, dhinaca kalena siduu u arko inuu arrintii ka hadlo.
uu keeno miiska,
Marka aniga adu haddaan arrin miis isugu nimaadno, waxaanu aan ka xumaaday, marka dambeyn isla garanno in wax saasoo fog uusan ahayn baaba dhici karta ood igu tiraad saasaan ka wada Cabdullaahi, adna waxaad tabanaysa ama miiskaad soo dhigtay, markaan isla garanno, Maxamedow, saa kamaana wadina, saasay sheekadu ahayd inaad dhahdaa dhici karta, oo waxyaalo badan oo si fudud looga heshiin kara inay jiraan way dhici kartaa. Arrimo waaweyn oo in laisla aqoonsado, sida macnaha deedeega waxaa jira soomaha geedi socodkan wadaxaaj cadaaladda kala guurka.
Cadaaladda kala guurka.
Ha, transitional justice ay dhahaan. Taa naftirkeedana waxaa loo soo saaray, siyaasad baa loo soo saaray. Marka labadan la isku xidho, waxaa la aaminsan yahay in nabadgelyo buuxda iyo safgarasho buuxda ay dadweynaha dalku ka gaari doonaan.
Waayo, marka dhanka laga eego, marka qofka wuxuu tabanayay uu keensado miiska ee uu si nabada uga wada hadlo,
uu dhinaca kalena uu ku dhaho niyo waa runta arrintaasi.
Cadaaladdii uu tabanayeyna, waxaa jirta dhibaatooyin badan baa jirta. Dalku wuxuu soo maray xukuumado badan, waxaa la tabanaya waxyaalo badan baa la tabanaya. Dad badan cadaalad daraha ayay tabanayaan. Haddii ayna cadaalad helin, waa sababta loo soo saaray nidaamka cadaaladda kala guurka ah loo soo saaray. Wax walba lama dhaafi karayo oo lama dhahayo un taariikhdaa hore intaynu qabanno aynu xidhno, aynu halkaa ku dhaafno bas, laakiin waxaa loo baahan yahay in iyadoo
Wax cafis lagaga gudbaa jiri kara, wax ciddii geysatay loo qabsado ayaa jiri kara.
ayaa jiraysaa, Waxaan waan isla barbardhignaa, waa sax, waa la cafin, cafisku wuu
Meeshiisa wuu yaalla, wuu wanaagsan yahay.
Laakiin si aan usoo noqonin waa in cadaalad
Maxaa deed seex lagu xaqiijinayaan meesha inuu yaallo wey.
Cadaaladeeda lagu xaqiijinayo waa in la helaa. Labadaas marka laisku darayo sababtaa bay noqonaysaa marka miiska la wada yimaado. Dhanka kale, ilaa hadda waxaa dib ka soo baxaya inay kooxo badan oo ka mid ah kuwo kuwaga joogay, saan soo sheegnay, kuwo horo badan baa soo galay oo ONLF ay ka mid tahay, dib bay marka dambe ugu soo noqon doonaa. Waxaas iyaguna jira kuwo badan oo kaleo dib hadda ka soo gelayay, qeybo badan oo ka mid ah ururka Sheena.
Kuwa heshiiska qaaday baa jira, Benishangul Gumuz oo kalea jira.
Benishangul Gumuz oo kale yaa jira, sidoo kale Gambeela jira iyaguna.
Gambela oo kalea jira.
Oromiya oo ilaa hadda maalmihii ugu dambeysay ay joogtay baa jirta. Canfarta
oo hogaamiyahoodii ugu horreeyey Jaal Sanyi.
Jalnes.
Sanyi uu heshiis la galay dowladda, kuwo badan oo hubaysanayaal in xeryaha ay ku xiroonayaan oo arrintaasi ay socoto.
Bal iyaga iyo nabad qaadashadooda bal inooga waran.
Marka waxaa jirtay deed uu sheegay hogaamiyahaasi macnaha sare ee kooxdan xorriyadda ee deegaanka Oromiya, Ola la dhaho, ka tirsanaa hogaaminteeda sarsare, waxa uu qaatay nabadda. Waxa uu sheegay in nabadgelyada iyo wadahadal lagu gaari karo ujeeddada la doonayo, in dagaal la sameeyo, xabad dhacda, dhimasho ay keenayso, burbur hantiyeed ay keenayso. Marka kuwo badan oo fikraddaas la qaatay isaga, si isdaba joogay sheekadu u socotaa. Marka gobollada kala duwan, degmooyinka kala duwan ee deegaanka Oromiya, arrintaasi waa mid ka socota. Shacabka ayaa banaanbaxyo qabtay lagu taageerayo tallaabadaasi geesinimada leh ee dagaalyahamiintaasi Ola ay qaateen. Marka waxaa jira odayaal badan oo deegaanada kala duwan ka tirsan oo arrintaasi macnaha haddii kuwa kale ee waddada la midkaa ku jiray ee qori caaradiis doonaya in su-aalahooda ay jawaab ugu helaan, ay ka soo noqdaan waddadaas oo waddada nabadda ay qaataan, wadahadal la isugu yimaado.
Waa saad sheegtay, waxaa jirta qeybo badan oo deegaanka Oromiya ah aad bay ugu ballan ugu qaadeen oo u soo dhaweeyeen abaagadayaasha deegaanka Oromiya. Waxay soo bandhigeen iyagoo soo saaray soo dhaweynta ay soo dhaweynaya, waxaa ka mid ahayd inay aada ugu farxeen in la aqbalo nabadda oo laga soo fogaado dhibaatadii iyo waxyeeladii. Halka nabad waa xalka koowaad ay tahay horumarka ay u jihaysanayso. Meel aana nabad dhammaystiran ay ka jirin lagama helayo horumar dhammaystiran lagama helayo.
Horumar ma jiri karo, midnima ma jiri karayso, iskaashi ma jiri karo,
waxbarasho ma jirayso, wax badan ma jirayo.
Taasna dhibaatadiisana waa la arkay, dalal badan, deegaamo badan iyo waxyaalo badanna waa la arkay. Deegaanka Soomaalida ayaa ka mid ah deegaanada colaadaha ugu badan ay kasoo jireen, ay soo ragaadsadeen, ee inta badan kusoo jiray ama la dhihi jiray
Isbeddelka ka hor xaaladda noocay ahayd waa la wada ogyahay.
Xaalad kusoo jiray, taasoo aan ka wada dheregsanahay halka ay gaadhsiisay inuu noqdo deegaanku xero macnaha laga cabsoodo, aana cidno gelin, horumarkiisu uu noqdo macnaha bilaa horumar, wadooyin ayna jirin, horumar ayna jirin, iskuulaad una jirin, caafimaadkuna jirin. Balse laakiin intii dambe ay soo noolaanaysay oo soo jiraysay, iyadoo 10kii sane ugu dambeysay horumarka xogaa deegaanka la gaadhsiiyey uu fiicnaa, balse laakiin haddana xukuumadda hore ee dowladda oo hore oo koobnayd in meeshii joogto ayaa horumarkuna ku koobnaa. Balse laakiin isbeddelkii kadib waxaa fursad loo helay in la gaadhsiiyo dhammaan deegaanmada, qeybaha kala duwan ee deegaanka, horumarkiisa kala duwan. Sida ay xukuumaddu sheegtay, isbeddelka kadib iskuulaadka la dhisay ayaa 100% ka badan intii ku horreysay.
Rugaha caafimaadka, goobaha caafimaadka
Caafimaadka la dhisay, ilaa dugsiyada sare ee la dhisay ee la sameeyey, goobaha caafimaadka la sameeyey, wadooyinka laga sameeyey maamulada iyo magaalooyinka laga sameeyey.
Adeegyada biyaha.
Jigjiga oo caasimadda ah ilaa iyo waxaa laga sameeyey ilaa afar wado oo gudaha magaalada dhexdeeda maraya oo welitana si casriya loo sameeyey. Sidaasoo kale magaalooyinka Dhagax Buur, Qabri Dahar iyo sidoo kale Godeyna, mid kastana waxaa laga sameeyey qeybo badan oo kala duwan oo dhanka horumarka. Bal horumarka deegaanka marka la eegayo nabadda muhiimadda u leedahay iyo deegaamada kale, maxaad is leedahay waxyaalo badan ba laga baran karaya, maxaase aad dhigi kartaa?
Matalan, waxaa laisku ogyahay oo xusuus dhow ah ee isku dhicii deegaanka Tigraay ka dhacay ee waqooyi ee hantida badan, nafta badan ay ku baxday. Marka dowladda oo dadaalkeeda xagga hore u sii waday ayaa gaadhsiisay in lagu guulaysto in dhinacii dowladda ka soo horjeeday iyo dowladda ay sar fadhiistaan, in heshiis nabadeed la kala seexdo. Marka waxaa jira xataa dowladaha reer galbeedka, dhinaca bari ee adduunka, dhinacyo badan ayaa bogaadiyey oo ammaan u soo jeediyey dadaalkaasi la gaadhay. Xataa waxaa jirta in la ammaanay. Waxaa jirta dhowaan kulan ay yeesheen safiirada iyo wakiilada kala duwan ee wadamada Midowga Yurub Addis Ababa u fadhiya iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dowladdu, iskaashiga dhex mari kara Midowga Yurub iyo dowladda Etoobiya oo kale inay ka wada hadleen. Markaa goobtaasi ka qaybgalayaasha dhinaca Midowga Yurub ka socday waxay ammaaneen oy sacabka u tumeen sida wanaagsan ee u socoto dhaqangelinta heshiiskaasi lagu gaadhay Pretoria ee TPLF iyo dowladdu ay kala seexdeen, oo hindisaheeda iyo dadaalkeeda maxaa qaybta ugu weyn ay dowladdu lahayd.
Xaqiiq.
Marka waxaa kaloo jirta in mar walba ay dowladdu ku baaqdo, xataa wadaxaajoodka ama wadahadalka qaran markaan ka hadlayno, komishinka naftarkiisu inuu marar badan uu ku baaqo xataa dhinacyada hubaysan iyo kooxaha kala duwan ee wax tabanaya in wadaxaajoodkan ama wadatashiga qaran ay ka soo qayb qaataan, ay ka soo qayb galaan, su-aalahooda iyo waxay tabanayaan miiska ay soo dhigtaan, in laga wada hadlo. Way jirtaa, kuwo badan oo qaata way jiraan, kuwo la sugayana way jiraan.
Deegaanka Amxaarada ka mid ah kuwayoga loogu baaqay inay kasoo qayb galaan, oo dee xukuumaddu marar badan oo kala duwan, ra-iisul wasaaruhu marar badan oo kala duwan oo munaasabado badan oo kala duwan wuxuu ku baaqay, waxaa ka mid ahayd in xalka koowaad, muhiimadda koowaad uu leeyahay ay tahay in heshiis nabad ah lagu wada hadal. Macnaha muhiimadda koowaad inay tahay wada hadal. Hadda deegaanka Tigreega saa soo sheegtay, heshiiska wadahadalka la gaaray, hadda waxaa lagu guda jiraa waa dhamaystirka heshiiska, iyadoo qaybo badan hubka dhigis loo sameynayo. Maleeshiyaadkii ugu badnaay oo ka qayb qaatay waxaa loo sameynayey dib u dhis baa loo sameynayey iyo hubka dhigis badan lagu sameynayey, kuwaasoo nolosheedu caadiga ahayd si ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u dejin loo sameynayey, dib u dejin loo sameynayey. Ilaa hadda waxaa
Maxamed, aan kaa dhexgale, bal heshiiskii dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya ay Turkiga Ankara ku gaareen.
Kaas waa waxay wuxuu ka mid ahaa waxyaalaha muhiimadda koowaad ee siinayey buu ka mid ahaa nabadda guud ee dalka ay xukuumadda ugu jirto. Waxaa iyaduna taasoo kale muhiim la ah oo iyaduna dhankeeda muhiimad badan ka ah heshiiska ay gashay Ankara iyo sidoo kale
Heshiiskaas in badan baa shacabka loo garaacay.
Waxaa soo dhoweeyey qeybaha kala badan ee kala duwan ee caalamka, hadday tahay Qaramada Midoobey, hadday tahay Midowga Yurub, hadday tahay Maraykanka, hadday tahay qeybo badan oo wadamo badan oo Yurubta ka mid ah, Ingiriiska, Germany, dhammaan wadamadaas o dhan way soo wada dhaweeyey. Muhiimadda koowaad loo soo dhaweynaya waxaa weeye midda koowaad horta Geeska Afrika Waa waxaa ku jirta waa buuc muhiim u ah dhanka marka la eegayo siyaasadda adduunka, maadaama badda cas ay wada ag taagan yihiin. Dhanka kale
Badda casna adduunka istaraatiijiyaad waa meel muhiima.
Istaraatiijiyaad muhiim oo buu jiraa badda mid. Dhanka kale marka la eegayo nabadgelyada Soomaaliya, Etoobiya waxay ku jirtaa dadka ugu muhiimsan bay ku jirtaa, wadamada ugu muhiimsan.
Qaybta ugu weyn ka
qaybta ugu weyn ka qaata bay ku jirtaa, kana qaadan doonta, kana sii qaadan doonta. Taas baa keenaysa in la eego, il gaara lagu eego heshiiska Soomaaliya iyo Somaliland, macnaha heshiiska Soomaaliya iyo Etoobiya, taasoo keenaysa inay soo afjarto. Heshiiskan wuxuu soo afjaray xiisadii bilihii ugu dambeysay ka dhex taagnaa labada dal.
Ee aada u sii kharaaranaysay.
Aadka usii khadhaadhaanaysay. In badanna uu ra-iisul wasaaruhu sheegay inay ahaydba in iyagu marka hore suga yimaadaan, ayna Turkigaba ayna tegin oy
Wuxuu yidhi ra-iisul wasaaruhu markuu ka hadlayay goobtaas, waxay ahaan lahayd buu yidhi wadahadal qoys dhex marayo oo kale oo dhinac saddexaad inuu soo dhex galo aan loo baahnayn.
Aan loo baahnay marka la eego
labada dhan xiriirka ka dhexeeya iyo isku soo dhawaanshahooda.
Xiriirka ka dhexeeya Wadaagaan.
iyo taariikhda ay wadaagaan.
Waa kii sheegay ra-iisul wasaaruhu maalintuu baarlamaanka la hadlay, shacabka ugu badan ee Soomaaliyeed Etoobiya ayay ku nool yihiin marka Soomaaliya Soomaaliya marka laga soo tago, shacabka ugu badan waa dad ay dhaqan wadaagnan, af wadaagno.
laga tago.
Dee innaga Soomaali bay nahay, deegaanku waa Soomaali bay nahay. Soomaaliya iyo inagu waxay nahay isku mid bay nahay. Sida Soomaaliya iyo inagu dhaqan iyo af iyo diin iyo wax walba macnaha ka siman bay nahay.
Markaa isku xidhnaanshaha labada wadan ka dhexeeya siduu u xoogan yahay iyo meshuu gaadhsiisan yahay ayay tilmaamaysaa.
Ha, ma kala go'i karaan laba, macnaha ma aha Kala tegi karaya ma aha, waa laba isku xidhan oo danta iskuna xidhan.
kala tegi kara.
Dhanka kalena waa xuduud ugu ballaaran, Ugu dheer.
ugu dheer. Etoobiya ay waddan kale la wadaagto.
Etoobiya ay waddan kale la wadaagto weeyaan. Dhaqaale ahaanna way isku xidhan yihiin, nolol ahaan way isku xidhan yihiin, dhaqan ahaan way isku xidhan yihiin, siyaasad ahaanna way isku xidhan yihiin. Itoobiyana waxay ka qayb qaadataa, waa wadamada ugu badan ee ka qayb qaatay kuna jira African AMISOMta sheegay, markii dambe ATMIS loo bedelay, haddana loo bedelay ASUS loo bedelay, in la sii wado qaybo badan. Bal heshiiskaasi noo faahfaahay, bal muhiimadii qodobada ugu muhiimsan.
Dee heshiiskaasi waxa weeye heshiis macnaha dee kolley faahfaahintiisana mustaqbalka ayay soo bixi doonaan, laakiin masha in colaaddii meesha laga tago, wixii la kala tirsanayey iyo dee cuqdadii jirtay hore in laga tago.
Qodobka ugu muhiimsanaa ee heshiiska ayaa waxa uu ahaa qiritaanka ay Soomaaliya qirtay in ay Etoobiya ay ciidanka
ay naftooda u hureen askarta Etoobiya, dhiigooda ay u daadiyeen. Waa runta.
Qodob Etoobiya laga soo bilaabo Ilaa iyo laga soo bilaabo ilaa 2010-kii ilaa intaa waxay kusoo jirtay oo muhiimad badan usoo siinaysay nabadda say uga qayb qaadan lahay Soomaaliya.
wax u dhigmaan la heli karayn taas.
Saan ognahay waxaa ku dagaalama argixisada Al-Shabaab ayaa ka dagaalanta, taasoo lale xuduud la leh argixisooyinka kala duwan ee caalamiga. Etoobiya si ay iyadu uga hortagayso bariga Africa si ayna dhibaato badan ugu keenin ayaa waxay ciidankeedu u horeen nafta si kow marka koowaad Soomaaliya ay dowlad gacanteeda u taagan ay u noqon lahayd, midda labaadna ay u noqon lahayd Etoobiya mid samaysa oo nabadda oo dhammaystiran oo soo samaysa. Si guud marka laga eego heer caalami, Etoobiya qeyb Suudaan iyaduna kale sidoo kale waxay ka qayb qaadataa, wadamada ugu jira bay ku jirtahay sida nabadda muhiimada badan.
Ruwando oo kale, wadamada kala duwan bay ka qayb qaadataa.
ay ka qayb qaadatay. Hadda ilaa hadda waxuu ku ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku feejigan yahay sidii nabadda dhammaystiran looga heli lahaa dalka Suudaan.
Waa runtaa. Tan Soomaaliya Etoobiya haddaan usoo noqono, Geeska Afrika iyo Bariga Africa arrin muhiimay u tahay, tallaabo muhiimay u tahay. Marka waxaa ka faa'iidaya oy faa'iido weyn u tahay xataa wadamada kale marka laga reebo Etoobiya, Soomaaliya inta ka baxsan xataa macno weyn ayay ugu fadhidaa. Marka waxaa jirta kaalinta Etoobiya ku leedahay gobolkan, kaalinta ay qaaradda Africa ku leedahay baa jira. Saan soo sheegnay, labadan wadan derisnimada wanaagsan ee ka dhexaysay kana dhexayn doonta, inay ka dhexaysana loo baahan yahay ayaa masha taalla. In macnaha dhibaatada masha labada wadan dhex marta saameynta ay ku yeelan karto dhinacyada kale ayaa la ogaaday. Marka madaxweynaha Turkiga oo arrintaas dee dhexdhexaadinayay, Erdogan, isaguna mahadnaq ballaaran ayuu soo jeediyey ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalkaas Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad baad u mahadsan tahay. Kolley waktiga oo iska keen haya waan iska soo gabagabayn doonaa. Ta ugu muhiimsan ayaa waxay tahay muhiimadda ay nabaddu ay leedahay, ay u leedahay dalka.
Dhammaantood waxaa si guud xukuumaddu ay uga qayb qaadatay inay nabadda ay u soo hiiso geebaha kala duwan ee ku dagaalamaya ama hubabka hubaysanaha kala duwanna ay nabadda ugu baaqday. Qaybo badan way aqbaleen ilaa isbedelkii kadib, wayna soo dhawaadeen, halka qaybo badan oo kaloo badanna ayna ilaa hadda aqbalin, balse laakiin xukuumaddu ay ugu baaqayso inay aqbalaan.
Nabadgelyadu waxay u baahan tahay dadaal wada jira.
Ha, dadaal wada jira ayay u baahan tahay oo shacabka iyo sidoo kale la iska kaashado. Daawadayaal, intaas baan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii oo nila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Xariir iyo saaxiibkay Cabdulaahi Raabi oo garabkayga fadhiyey. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, aniga iyo dhammaan asxaabtii kale kaga qayb qaato waxaan nagaga tegaynaa saas iyo amaan Allah.